Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa deeq raashinaya wafdi ka kooban salaadiin iyo ugaasiyo, ganacsato iyo madax dhaqameed u soo diray deegaanka Dhuume ee 75 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood, halkaasi ay dhowaan dagaal beeleed ku dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Wafdi ka kooban salaadiin, ugaasiyo, cuqaal, ganacsato, odayaal iyo deeqdii raashinka ahayd ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ugu talagalay dadkii ka barakacay deegaanka uu dagaalku ka dhacay, ayna wehelinayaan cuqaal, odayaal iyo guddi nabadeyn beelahaasi, ayaa saa ka ambabaxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna intii aysan magaalada ka ambabixin saxaafadda la hadlay Jamiil Maxamuud Ugaas oo ka warbixiyey deeqdan halka loogu talagalay.
Waxaa weeye, magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida u socotay nabadeynta dadka walaalaha shaqaaqada soo kala gaadhay. Hadda waxaan ag taaganay waxa weye waa gurmadkii dadka walaalaha ah shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacyaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan raashinka aan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo iskugu jira bustayaal, baco, teendhooyin, dadkii barakacyaasha hadda in aan u geyno oon halkaa gacanta aanu ka tirakabsiino aanu soconnaa.
Dhan kalena, Caaqil Sanyar iyo Caaqil Cabdirasaaq Qaardoofo oo ka mid ah waxgaradka gobolka Sool ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar sida uga gurmaday dadkii ka barakacay deegaanka Dhumay oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanadaasi.
Raashinkii iyo qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaamka oo dhan in dadkaa sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan gurmad iyo taakulayn.
Rabbilcaalamiin, waxaanu mahad u celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mudane Mustafe Cagjar iyo salaadiinta tan iyo isimadan iyo cuqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka nooga timi oo noo waday raashinkan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadka ee nabadaynta ee gobolka Sool.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, magaalada Laascanood.